Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ugu baaqay muwaadiniinta dalkiisa inay bartaan luqadda Carabiga, taasi oo uu sheegay inay dalban doonaan in lagu dhigo dugsiyada dowladda Itoobiya, isagoo dhanka kalena rajo ka muujiyay in Itoobiya ay ku biirto ururka Jaamacadda Carabta, maxaa yeelay way ka faa'iidi doontaa, ayuu yidhi. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa intii uu ku guda jiray kulanka lagu qabtay madaxda Golaha Sare ee Ammaanka Islaamka Itoobiya ayaa waxa uu yidhi in Muslimiinta Itoobiya laga dhigo inay yihiin muwaadiniin badqaba, isagoo carabka ku adkeeyay in dowladdiisu ay aragto dhammaanba dadka Itoobiyaanka ah inay yihiin muwaadiniin xuquuq siman iyo waajibaadka, iyada oon loo eegi doonin diintooda. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku sii socoto waddadii dib u habeynta ee dowladda ee dowlad caalami ah, iyada oo diimaha oo dhan ay isku mid yihiin, isla markaasina siin doonto xuquuqdooda. Waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay aqoonsan tahay Golaha Sare ee Ammaanka Islaamka, isla markaasina ogolaatay furitaanka bangiyada Islaamka, iyadoo uu tixgelinayo inay tahay xuquuqda ay leeyihiin bulshada Muslimiinta ah ee Itoobiyaanka ah, mana aha, ayuu yidhi, in ay noqoto mid lagu mahad celiyo. Cabdalle Maxamed Cabbaas, Horn Cable TV.